أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد كلمة الحق عند سلطان الجائر. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan, ma aragtay, arrimo yar oo ku saabsan siyaasadda Gaaris ku taalla inaan ka hadlo ayaanu doonayaa. Marka waxaana ku bilaabaya hadalkayga sidan. Wiigan la soo mooday waxaa, ma aragtay, siyaasooyin badan baa ka socdeen Gaaris. Marka sidaad nooga barateenba inaan idin falanqeyno oo, ma aragtay, ka hadalno ayaa muhiim ah. Marka maanta waxaan ku bilaabayaa anoo falanqeynayo siyaasadda ninka walaalkay la yiraahdo Shidiye. Shidiye wuu taagan yahay Gaaris, wuu tegay, wuu gogladay, waxyaalo badan buu, maaragtay, sheegtay. Marka waxaan rabaa inaan toosh ku ifiyo. Marka ugu hore waxaan rabaa inaan dhaho Shidiye waa saaxiibkay, waa ninaan, maaragtay, jaamacadda isla akhrisanay, waa ninaan siyaasadda aada iskaga warhayno. Waxaa la yiray hadalka, ma aragtay, markii shisheeye la dhahayana waa la sugaa, markii sokeeye la dhahayana waa maaragtay waa sirig baa lagu yara daraa. Marka hadalkayga aad baan, ma aragtay, oga ilaalinayaa, inkastoo dee runta ay tahay, ma aragtay, in la sheego oo xaqiiqada la sheego ay tahay. Runtii Shidiye ani asaga waxaan isbaranay ilaa iyo 1992 markii nominatedka laga dhigayay. Berigaas oo KANU ay nominate garaysay, ayadoo oo, ma aragtay, isle siyaasadii markaas ka dhisneed Lagdera constituency oo nin MP ah oo Ford Kenya kusoo galay uu ka jiray ayaa, ma aragtay, loo soo magacaabay. Waqtiyadii ka dambeysay oo dhanna aad baan, maaragtay, iskugu dhoweyn. Hadda istaagidiisii dadka ugu horreysay uu la tashaday baan ahaa. Waxaan dhahay, niyahow, aan ka warsugna, bal aan fiirina arrimaha siday yihiin. Shirarkiisa ugu hore waan tegay. Midka ugu caansanaa waxaa weeyaan midkii lagu qabtay White Star Restaurant Kileleshwa lagu qabtay buu ahaa. Waan tegay, dadka ka hadlaan ku jiray. Heshiiska aan galnay wuxuu ahaa inuu fiiriyo arrimaha siday yihiin, haddii ay soconeysana aan garab u noqdo, haddii ay soconeynina aan, ma aragtay, iska dhaafno. Waxaa markii dambe soo baxday oo dee caddaatay inay tolkii, maaragtay, uu hal dhinac u joogsaday, isagana arrintii ay socon weyso. Waan la taliya, waxaan ku iraniyo iska dhaaf, maaragtay, tolkii wuu tashaday 100%, waxaa la isku raacay ninkii Nadiif ah in la wado. Marka isaga oo kaashi ka helaya meelo kaleeto oo marka horeba ani asagaba aan, maaragtay, aan kamid ahayn ayuu hadda siyaasadii raba inuu sii wado. Marka waxay u khasbaya arrimahan inaan caddeeyo, maadaama nin siyaasi aan ahay. Ummadda ma fiicna in la khaldo, waa inay runtii beenta la kala caddeeyo weeyaane. Markuu Gaaris ka soo noqday ayaan telefoon kula hadlay oo niraniyahow, tolku wuu israacay, ha kala goynin. Wuxuu yiri, "Hajirow, beenaalaat." Marka waxaan rabaa inaan maanta meeshan wax badan ka caddeeyo. Markaas dee isagana wuxuu ka dhihi asagay jirtaa. Horta Shidiye 2017 Nadiif Jaamac muu dhisaynin, isagoo daliishanayo in Nadiif uu garab u ahaa raggii asaga la taagnaa, sida hadda Cabdiqaadir Banaane oo kaleeto iyo, maaragtay, Hire oo uu islahaa markaas wuu faangareynhayaa, ayuu, maaragtay, asagana hoosta ka waday ninka la yiraahdo Axmed Aadan Hire. Anigana waan is ogeynoo dee isku leen baan ahayn, Calina way is ogaayeen. Markaan soo galnay, aniga asagaba laba nin oo walaalaheen ah ayaa, maaragtay, la siiyey chief officers. Reer Gaaris way garanayaan. Markii dambena asaga waa la magacaabay oo, maaragtay, waxaa loo magacaabay ambassadornimo. Waxaana u magacaabay ninka la yiraahdo Ducaale oo qeyb weyn ka qaatay arrintaas ayada. Xaqiiqadeedana waxaa weeyaan maalin maalmaha ka mid ah yaa by electionkii Abaqayle, anakoo oo rabno inaan Jubilee kasoo qaadano waraaqaha, anakoo ogeenbo ilaa, laakiin wax walba in la xaqiijiya fiicane, yaa waxaan markii meesha aan tagnay waxaan isla soconay niman oo fara badan, uu kamid yahay Cabdulaahi Soweto, uu kamid yahay, ma aragtay, ninka la yiraahdo Weere, uu kamid yahay Sheexaale oo markii ayada taagnaa. Ducaale wuxuuna yiray, nimankii taagnaayeen ee dhaceen ee tiimkeena ahaayeen kulli meel baan kala geynay. Cabdikey waxaan geynay East African Parliament oo halkaasuu MP ka noqday. Cabaas waxaa laga dhigay speaker, Shidiye ambassador laga dhigay.
Marka waxay maaragta arrinta ayada ee marka horena aan ogeyn ayna cadaynaysaa in ambaasadnimada Shidiye ay ahayd maaragtay waxqabadkii uu soo qabtay iyo siduu maaragtay 2017 electionka uu ooga qayb qaatay. Waa saan sheegay, hadalka hadal sariig badan baan ka dhigayaa, aada uma sii kululeynayay. Marka meeshaas qiyaas baad ka qaadan kartaa nin walbaba. Midda labaad hadda sheegaya waxaa weeyaan siyaasadiisa iyo taagnidiisa waxay dan u tahay oo aada iyo aada u daneynhayaa ninkii la yirahda Cali Bunow. Maxaa yeele maanta tartanka wuxuu ka dhexeeyaa Nadiif iyo Cali Bunow. Cali Bunow muxuu ku daneynhayaa? Midda koowaad waxaa weeyaan shaqaalaha countiga oo dhan waxaa amar lagu siiyey in ay Shiidiye garab u noqdaan oo maaragtay prop u noqdaan oo dhisaan. Cali Bunow siyaasadiisa tiirar bay leedahay. Tiirka ugu weyn waxaa weeyaan gabadha la yiraahdo Ceebla oo maaragtay ah Public Service Board chairladyda. Gabadhaas waxa ay amar ku siisay shaqaalaha iyo ayadaba ayna hor socotaa in Shiidiye la dhiso. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadweynaha arinta ayada ee quseyso masana danta kale. Shirkii ugu weynaa ee Shiidiye uu ka dhigay Lagdheera, waxaa joogtay Ceebla. Meeshii ka istaagtay waxay tiray: "Waxaan rabaa Shiidiye in la soo dhiso." Tiirka labaad haddana meel badan bay wareegahaysaa oo arrinta ayada ay xoojinaysaa, shaqaalaha dowladdana ay ku boorinaysaa. Tiirka labaad ee Cali Bunow waxaa weeyaan ninka la yirahdo Bishaar oo speakerka ah. Bishaar Libooyuu tegey, waa kii maaragta ka hadlay arrinta Shidiye oo yiri: "Shidiye noo soo doorta." Meel walbana garab bay isku yihiin, dhaartii dhibo Masalaani bay iskugu imaadeen, nin walbana wuu u sheegahayaa. Marka danta ay ka leeyihiin maxaa weeyaan? Shidiye waxay ka leeyihiin, waxay u arkaan in maaragtay uu gelahayo lugaha ninka la yiraahdo Nadiif. Marka siyaasadda meeshaas uu ka ciyaarahayo dee waa iska garan kartaa meeshay ka imaaneyso. Midda kale waxaa weeyaan shaqaalaha national governmentka ayaa maaragtay kulli waxaa amar uu ku siinhayaa, asagoo isticmaalaya xafiisyo kaleeto, inay garab u noqdaan buu amar ku siinhayaa. Midkii Nadiif lagu ag arkana in la caqabeynhayo ayaa maaragtay meesha ka muuqataa. Waxaa caddeyn ah inay Cali iyo Nadiif ay is og yihiin. Cali weligii kama hadlo. Cali iyo Nadiif, Cali iyo Shidiye inay is og yihiin waxaa caddeyn hayaa Cali weligii kama hadlo Shidiye. Weli mayna maqlin asagoo le Shidiye ila taagan, masana igu ah threat, masana waxba kama hadlin. Ninka uu target garaynhayo waxaa weeyaan waa Nadiif iyo Deeqow oo asagana maaragtay ninka Ducaala la yiraahdo uu soo istaajiyo oo garab uu yahay. Marka waad garan kartaan siyaasadda meesha laga ciyaarayo iyo doorka laga ciyaarayo aad garan kartaan. Shidiyana sida oo kaleeto ma sheego ninka la yiraahdo Cali. Focuskiisa iyo maaragtay xooggiisa kulli wuxuu saaraa ninka la yiraahdo Nadiif Jaamac. Marka waad iska garan kartaan siyaasadda noocaas oo kaleeta ah. Ingiriiska wuxuu yiraahdaa, "If it walks like a duck and crawls like a duck and quacks like a duck and looks like a duck, it must be a duck." Dadka siyaasadda nina si toos u taagan yaho oo ma aragtay mabda iyo ma aragtay nidaam buu ku taagan yaho oo waxa uu rabo tol buu ka rabaa. Ninna siyaasadiisa oo dhan waxaa la yirahdaa project oo ma aragtay wuxuu u joodaa inuu nin kale lugaha u galo ayuu u joodaa. Marka aniga waxaa ma aragtay xaq ah in aan runta caddayno, wixii jira aan sheegno, siday u jiraan aan u sheegno. Maxaa yeelay waxaan marka ugu dambeyso meeshay ku noqon doonto waan garanaynaa. Shidiya waxyaabaha uu ku xisaabtamayo waxaa ka mid ah Nadiif Jaamac waraaqa ma haysto. Nadiif Jaamac waa nin soo shaqeeyey, mutacalim ah, heer masters u gaaray, adduunweynuhu dhan buu kasoo shaqeeyey. Hal degree ma ahe, dhowr degree buu haystaa. Anigan kula hadlayaa soo xaqiijiyay arrintaa iyada eh. Wixii hore 2017 iska propaganda ay ahayd, waan ogsoona. Maxaa yeelay dadka ka toobad keena ee maaragtay tolkana le hanaga cafiyaan arrimahaas ayaan ku jiraa. Marka arrinta ayada waxaan leeyahay, niyahow, ninka waraaqihii oo dhan waa u saxan yihiin. Marka bal wax kaleeto ood isticmaali karta bal isku day. Midda kaleeto wuxuu dhahaa cases baa ku socdaan Nadiif oo maaragtay uu leeyahay ethics and anti corruption baa maaragtay case ku wadaa iyo waxyaalo badan buu sheegahaya. Waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaa casekaasayto waxba kama jiraana. Caseskii mar hore lasoo laabay. Kenyana waxa weeyaan inayba lagu xukumo ma ogiye, case baa ku socdaas waraaq lagagama daaynayo. Asagana hadda waan ogsoona xafiisyo badan buu tagaa oo fidna uu geeyaa oo meel walba kala hadlaa. Anigu waan u sheegay, waxaan ku yidhi, arrinta kaama soconayso.
Tolka 2017 baa dembi ka gashay, hadda dembi ha ka gelin. Iskaga maaragtay iskaga gaabsa arrintanaytow. Meelo kaleeta maaragtay sida aad siyaasadaada uga hagaajisan lahayd falkeeda gal. Laakiin waxaa nasiib darro ah, wuu ku adkeysan hayaa. Waxa kale uu ku xisaabtamaya waxa weeyaan inuu leeyahay aniga waxaan ka dhashay Laandheerta Cawlihan. Marka Laandheerta Cawlihanna weligood nin kale may dooranin, in maaragtay un aniga ay doortaan bay ku khasban yihiin. Horta waxaan leeyahay niyahow, kursiga la raadinayo ma aha kursi oo MCA masana MP ma aha. Arrintaa waxaan umaleyn waad ku khaldantay. Kursiga la raadinayo waxa weeyaan kursi gabananimo weeyaane. Gabananimona dee waa iska garanaysaa, waxaa weeyaan waa Boodaay ilaa iyo Banaaney. Tolkana waa halko, cidda ha ceebeynin, waa Laandheerta Cawlihan, kulligeen baa ku xisaabtamahaynaa. Haddana waan ogsoonahay 99% waxay raacsan yihiin Nadiif. Hadal aan horaan ku ira baan hadda ku dhihi, niyahow, wax kuura ku siin doono ma laha. Ha iska khasaarinin sharaftaada, wejigaada iyo maaragtahay siyaasadaada qabriga u qodin. Nin dhalinyaraa tahay, weli nafaas baad leedahay. Waxaanoo kaleeta ayaa siyaasadda kaa burburin doonaa. Marka hadda dowlad baan soo dhisi doonaa insha Allahu, oo aan ku kalsoonahay State House ilaa iyo meesha ugu dambeysa aan soo dhisayno. Baska markaan fiiriyo kuraas badan baa ka bannaan. Marka kuraastaas kaleeta ee bannaan mid soo sheego, tan gabanaha aad bay kaaga weyn tahay. Haddii kale oo baska albaabka loo xiro, waxaan ku leeyahay niyahow, si u socoto waxaan malaynay ugu dambeyntii inaad hataa maaragtay jagada oo komitida biyaha qaybisa ee banaanay inaad wayn doonto. Ballantan waxa weeyaan oo asagaan u qaadayo inaan tegi doono Banaaney. Banaaney waa tolkii, waan garanaynaa. Qiso yaroo iga qabsatay baan u sheegi rabaa. Dhowr hadda laga joogo sanad iyo xoogaa, Banaaney baan shaqo yar u tegay oo 3 beri eh oo consultancy LAPSSET aan la sameynayay. Markaan meesha tegay, war mahaajir miya ahaa, shahata in la shubaa la ii diiday, ayakoo oo ma aragtay fiirin hayaan doorkii aan 2017 iyo go-aankii aan gaaray ayakoo fiirin hayaan. Maanta waxaan ku leeyahay arrimahan hadda aan kuu sheegaya kor umaan ka marmaray, detailskoodii maaragtay dhexgelinta waan ka yara gaabsanayaa. Marka waxaan ku leeyahay meesha ayada ee ballanteena waxaa weeyaan Banaani baan iskugu tegaynaa insha Allahu. Tolka waa tolkii, waxbay fahmayaan ninkii wixiisa uu saxa yahay iyo ninkii uu wixiisa khaldan yahay, aad iyo aad baa loo kala garanayaa. Marka waxaan ku leeyahay hadalka oo saxa ah in la dhaho, xadiidka hadda aan sheegaa kusoo arooray oo maaragtay afdalu ljihaadi kalimatul xaqi maaragtay loo sheego sultaan jaair loo sheego weeyaan, ayaa maaragtay cinda sultaanin jaair ayaa ka mid ah. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, nin madaxa tahay, inaan runta ku sheegno xaqa ku jirtaa. Arrintaada ma saxno, iskaga har. Tolka hal meel u mari. Waxaan aad ku xisaabtamaysa leedahay lugta la isku geli iyo dolbaa kala qaybsamay iyo waxaas waxba kama jiraana. Beri dhawto Axmed Aadan baan wadan aniga adiga. Waxaan kaloo isku dayeynay inaan maaragtay bal ninka Cali ahaa hataa kuuro 100na ha ahaade inaan siino. Waxaan xusuustaa lacag aan la tegay Dheertu iyo Cali Kunna iyo Boonansiis iyo dhulkaas oo dee tolkii hoose ay degan yihiin. Lacagtii waa lagu soo celiyay. Waxaa nin lacagta na sii, haddii kale oo aad noo siinayso si walaaltinimo ee waa ayada, laakiin kuura aan ninkaas siinayno mase ninka kale aad leedahay Cali haddaad dooran weysaan kana doorta aan ma jirtaana ma jiro. Marka tolkii waa unkii ayaka ahaa, waxaad hadda maaragta dhihi karta ma laha. Adiga Axmed Aadan ma kala qiimo badnidin. Waxaan kaloo ku xusuusinaya niman badan oo siyaasiyiin oo awood badan lahayenba markay leenka khaldan kusoo istaagaan wuu daadka qaadaa. Waxaa kamid ah General Bashiir oo isagoo maaragtay TL Alliance kamid ahaa, electionkii lasoo mooday wax maaragtay kuuro uu helay ma jirto. Muxuu ahaa, waxaa kamid ah Musalia Mudavadi ninka la yiraahdo, isaga oo vice president ah oo kasoo gala meesha la yirahdo Sabatia. Aabihii baa kasoo geli jiray intaasoo sano oo 20 sano intaas asagaa lagu wareejiyey markuu aabihii dhintay, intaasoo sano kasoo geli jiray. 2002 waan ku xusuusini, kuurihii waxaa laga siiyey Moses Akaranga, nin yar oo pastor baa laga siiyey, isagoo oo vice president ugu hada ciddana magac ku lahaa oo giant ahaa, KANU baa ku xisaabtamaysa. Marka anigu waxaan arkaa niyahow inaad kuura meeshaasito ka helaynin. Waxba ha isdaalinin, tolka ha kala jebinin, ha kala goynin. Maaragtay cuquba lama qaado, lama aruursado. Tolka maanta hal meel ayuu u joodaa. Tartankana wuxuu ka dhexeeya Cali Bunow iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Nadiif Jaamac.
Waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, iskaga har arrinta iyada eh. Mejadeeqow waxaa wataa Ducaale oo isagoo maaragtay lugaha u gelin rabo ninka la yiraahdo Cali Bunow, laakiin waan garanaynaa kuurahaas isaga ee meesha u badan doono. Cali Bunow unbuu u badan doonaa kuuraha. Marka labada nin ee tartamayso maanta waxaa la yirahdaa rematch, igu celi baa la yirahdaa mar labaad, waa Cali Bunow iyo ninka la yirahda Nadiif. Marka labadaa nin aan maaragtay aan tartankooda un aan isku dayno. Tan kaleete ee lugahan u geli ninkan iyo kuuraha kala dhici iyo waxaas waxba kama jiraan. Magaaladan waa la iska warhayaa, wax badan oo kalea jira. Dhaarowta markaad imaanaysay inta ruuxeed la kulantay iyo inta ruuxee maaragta ku siisay muxuu ahaa support waan garanaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan ani kaaga digo Hajir ahaan, ma rabin meeshan inay gaarto oo hadee aan dadkii u sheego waxa dhacayo, laakiin adaa gaarsiisay. Maxaa yeelay ereyga iskugu ka dambeysa wuxuu ahaa jiro beenaalaad. Walaalo, haddaan ani beenaale ah, bal inta shay een hadda kuu sheegay soo saar maaragtay waxa runteeda ah. Maxaa Ceebli iyo Bishaar ay ku support gareynayaan? Muxuu Cali kaagala hadlaynin? Ani iyo adiga walaalaheen maxaa looga dhigay permanent secretaries oo maaragtay chief of SAS COs waxa la yiraahda ah? Waxaasoo dhan isku kenkeen. Adig iyo Cali xiriir baa idinka dhexeeya, waana garanaynaa xiriirka idinka dhexeeyo. Cali wuxuu un rabaa un inaad kuuraha aada u kala goyso ninka la yiraahdo Nadiif. Taa iyadana ma dhaceyso, maxaa yeele tolka meel kasta uu joogo aad iyo aad buu maaragtay iskaga warhayaa. Marka intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.